Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah kooxda Barcelona oo rikoodho cusub dhigaysa kadib markii ay 1 gool iyo waxba kaga adkaadeen dhigeeda Sevilla. Crystal Palace oo u xoog sheegatay koox Arsenal. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola oo sheegay in ay diyaar u yihiin kulanka ay la ciyaari doonaan naadiga Atletico Madrid. Ciyaaryahan Maxamed Salah ma sii joogi doonaa kooxda Liverpool? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijka oon kaga faalloon doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey toddobaadkan, kulamadii ugu dambeeyey iyo kala iibsigii suuqa iyo qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen kooxaha qaaradda Yurub. Haddaba si aan usii gudagalno barnaamijka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe Iftiin Somali TV bartaanu ku leenahay YouTube. Haddii aad naga daawanayso Facebook, sidoo kale followna soo dhe, la wadaag asxaabtaada, sii share garee. Aan ku bilownay, kooxda Barcelona ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Sevilla. Barcelona oo garoonkeeda lagu ciyaarayay ayaa ku badisay 1 gool iyo waxba. Daqiiqadii 11aad ee haafkii dambe ciyaarta waxaa gool qurux badan saxeexay Barcelona ciyaaryahanka da-da yar ee Pedri. Barcelona ayaa kulamadii u dambeeyey soo bandhigtay ciyaar aada u qurux badan, ciyaarihii looga bartay waqtigii uu joogay macalin Guardiola. Xavi ayaa waxa uu muuqdaa inuu isbedel weyn ku sameeyey kooxda Barcelona, qaabka ay u ciyaarayaan kulamadii u dambeeyey iyo guulaha ay gaadhayaan iyo kubadda quruxda badan leh ee ay soo bandhigayaan. Barcelona lagu yaqaano haysashada kubadda ayaa waxaad moodaa intii uu yimid Xavi inay kubaddu aad iyo aad isku bedeshay, qaab ciyaareedkii Barcelona dib usoo laabtay kadib kulamadii ugu adadkaa, sida ciyaartii Clasikada ee ugu dambeysay uu Barcelona 4-0 kaga adkaatay dhigeeda Real Madrid. Sevilla muddo 20 sano kadib kuma ayna badinin Barcelona garoonkeeda ama gegada Camp Nou, wax guul ah kama ay gaadhin. Kooxda Sevilla ayaa ah kooxda ugu daafaca kaalinta labaadna ku jirta horyaalka La Ligaha. Sevilla ayaa soo bandhigtay ciyaar aada u qurux badan. Daafaca Sevilla ayaa waxaa mari kari waayey kooxda Barcelona haafkii hore ciyaarta ilaa haafkii dambe ciyaarta. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa sanadkan soo bandhigtay intii dambe ee uu qabsaday macalin Xavi Hernandez kubad aada u qurux badan iyo rikoodho aan horey loo dhigin. Xavi Hernandez oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahan Cusmaan Dembele uu haysto fursad, uuna sheegay inuu yahay ciyaaryahan uu aada u jecel yahay oo soo bandhigay kubad aada u qurux badan. Xavi ayaa sheegay inuu aada ugu kalsoon yahay ciyaaryahan Cusmaan, uu sheegayna inuu yahay ciyaaryahan leh hibo iyo bandhig aada u qurux badan. Dhanka kale, kooxda Crystal Palace ayaa 3 gool iyo waxba ku garaacday kooxda Arsenal. Macalinka naadiga Man City Pep Guardiola u yihiin kulanka caawa ay la dheeli doonaan kooxda Atletico Madrid. Pep ayaa sidoo kale sheegay in farqi weyn u dhexeeyo Atletico Madrid iyo Liverpool qaab ciyaareedka labada kooxood. Si kastaba ha ahaatee, Pep Guardiola ayaa sheegay inay diyaar u yihiin kulankaas. Sidoo kale waxa uu sheegay Guardiola in ay diyaar u yihiin kulankaasi inay soo bandhigaan ciyaar aada u qurux badan. Naadiga Liverpool ayaa sheegay in ciyaaryahan Maxamed Saalax sii joogi doono ilaa 2023-ka, tartan adag loogu jiro ciyaaryahankaasi. Maxamed Saalax oo intaa uu ku sugnaa kooxda Liverpool waxa uu dhaliyey goolal aada u badan Liverpool. Maxamed Saalax waxa uu ka saaciiday hanashada koobab aada muhiim ugu ah. Kooxda Real Madrid ayaa sii dheereysatay hogaanka La Ligaha kadib 2 gool iyo 1 markii ay kaga adkaadeen naadiga Celta Vigo. Daqiiqadii 19aad iyo daqiiqadii 69aad waxaa labada gool u dhaliyey kabtanka naadigaasi Karim Benzema. Real Madrid ayaa 69 dhibcood ku hogaamineysa horyaalka La Ligaha dib guuldaradii kasoo gaadhay Real Madrid kulankii Clasikada ee ay la ciyaarayeen kooxda Barcelona, oo ay Barcelona 4-0 kaga adkaadeen garoonka Santiago Bernabeu ee caasimada Madrid. Waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Barnaamijka ciyaaraha waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Xuseen. Waxaad si toosana ugala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaana idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.